5 sano iyo 2 bilood oo dalka madaxweyne uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 15-kii bishan ayaa laga reebay tartankii doorashada madaxweynaha kadib markii wareeggii saddexaad doorashada uu ka guuleystay madaxweynaha talada haya hadda, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan dib idiin xusuusin doonaa qaar ka mid ah ballanqaadyadii madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu musharaxa ahaa, waxyaabihii uu qabsoomay iyo sidoo kale kuwii uusan ku guuleysan. Inuu wax ka qabanayo ammaanka dalka ayuu sheegay, la dagaalanka Al-Shabaab, qofkii qarax sheegay in la siin doono lacag dhan 100,000 oo doolarka Mareykanka, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, ciidamada iyo mar kale inuusan isu soo sharixi doonin xilka madaxweyne. Waxaan isdultaag ku samayn doonaa qaar ka mid ah qodobada uu wax ka qabtay iyo kuwa uusan ka qaban. Waxaan ku hormari doonaa waxyaabaha uu wax ka qabtay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhismaha ciidamada, diiwaangelintooda iyo mushaarkooda marka loo eego wax la taaban kara ayuu ka qabtay, oo ciidamadu waxa ay heleen mushaar joogto ah oo akaankooda ugu dhacaya. Deyn cafinta oo meel gabagaba ah maraysa, iyadoo dowladaha qaar ay ka dhawaajiyeen inay cafin doonaan lacagta lagu leeyahay Soomaaliya. Dhismaha tiyaatarka qaranka, madaxtooyada, taalooyinka iyo sidoo kale goobo kale. Marka laga tago waxqabadkaas, waxaa jira kuwo kale oo uusan waxba ka qaban ama uusan ku guuleysan. Hanashada guud ee amniga iyo ballanqaadkii ahaa Al-Shabaab in weerar dowladda aysan kala soo hormari doonin oo iyagu weerar ay noqon doonaan oo waxba aysan ka dhaqan gelin. Goobaha qaraxyada ku burbura oo uu sheegay Farmaajo in dhismahooda gacan uu ka geysanayo oo waxba uusan ka qaban. Inuu noqon doono nabadoon bulshada u dhexeeya, misna uusan isu soo sharixi doonin xilka madaxweyne dalka, taas oo uusan ka dhabayn Farmaajo. Isu keenidda maamul goboleedyada oo waxba uusan ka qaban. Dib u heshiisiinta marka la eego waxba kama uusan qaban. Caqabadihii ugu waaweynaa ee Farmaajo qabsaday muddadii 5ta sano ee xilka uu hayay waxaa ka mid ah cilaaqaadkii wadamada deriska sida Kenya iyo Itoobiya oo xumaaday, beddelkeedana uu saaxiib la noqday Itoobiya. Muqdisho wadooyinkeeda oo dhagxaan lagu jaray, duulaankii maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo dhiig badan uu ku daatay, xayiraaddii uu saaray madaxweynayaashii isaga ka horreeyey iyo siyaasiyiinta, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hoyga Cabdi Qaybdiid, muddo kororsigii 2da sano oo dalka dagaal gelin rabay, dhiibistii Qalbi Dhagax, dhallinyaradii Itoobiya loo qaaday oo weli xal aan laga hayn, afduubkii baarlamaanka dalka iyo xilka qaadistii guddoomiyihii Golaha Shacabka Professor Jawaari. Haddaba daawade, 5tii sano ee lasoo dhaafay dalka uu maamulayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, maxaad ku xasuusataa? Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Halkaad iga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxaan idin wadaa maanta? Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta jecel suugaanta ama bahda fanka ama dadka ku xidhan ee saaxiibada, waxaan idin wadaa barnaamij aad u qiimo badan oo dhowaan si toosa ugala socon doontaan telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV. Barnaamijkaas oo aanu magac uga dhignay Hibada Qofka. Hibada Qofka oo macnaheedu yahay qof walba hibada uu leeyahay. Haddii aad taqaano sida loo ciyaaro ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, haddii aad taqaano sida loo heeso, haddii aad taqaano sida loo buraanburo iyo guud ahaan hibooyinka kale qof walba oo bini aadan uu Ilaahay siiyey. Aan kuugu daray, haddii aad tahay qof farshaxana ama artist oo aad wax sawiri taqaano, barnaamijkan qayb baad ka noqon doontaa. Hibo walba oo aad leedahay wuxuu fursad kuu siinayaa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV inuu fursad kuu siiyo platformka aad ku soo bandhigi lahayd hibadaada. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, magaalo walba oo aad ka tagto Soomaaliya, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xarunta telefishinka caalamiga oo ku taalla agagaarka Sayidka ee magaalada Muqdisho. Soo dhowow ayaanu ku leenahay. Isdiiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 18-ka bishan May ee aynu ku jirno. Waxaad iman kartaa xarunta adigoo kala soo xidhiidhaya telefoonada aanu shaashadda kugu soo qornay. Halkaasi ayaa lagaa soo hagi doonaa, kadibna xaruntaad iman doontaa, waad isdiiwaangelin doontaa. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin barnaamijka Hibada Qofka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.